Dhaaranaya Galmudug inta fadhidaa dhaaranaysa. Hirshabeella ayaa hadda soo hadlaysay. Koonfur Galbeed baa cadhaysan. Caawa Muqdisho qof kama seexanin. Waayo markaa cidda doonaysa inay hirgeliso waa ayo qofka shanta Soomaaliyeed ka dhex baxaya qadiyad ay ku midaysan yihiin? Man anta wa man abuuk? Aabbahaa waa ayo? Etoobiyaad jeedee Maraykankii Afghanistan iska baxay ayaan keenaynin. Kii Generaal Caydideriyey isagoo Bakistan wata oo 37 dowladood wata, 91-kii Muqdisho laga saaray. Shalayna waxaa laga saaray Meles Zenawi oo dalku u midaysan yahay oo aan mucaarad ku kacsanayn oo dalka gebigiisaba absolutely power ku xukuma ayaa saddex wiil oo Abgaali ku qaawiyeen magaalada Muqdisho. Iyaguna markii dambe yidhahdeen, "Cabdillahi Yuusuf oo naga tagay, cidba ma haysatide." Waayo, who can do it? Ma afarta kaare ee Muuse Bixi ay kala hadhay Raxmo Yar iyo Abiyoo kala daadsan oo mucaaradka gudihiisa uu gubanayo oo ka Jigjiga jooga iyo ka Diridhaba jooga lasoo dhaafaynin. Wallaahi Diridhabaa gubanaysaa oo Baabuli baa gubanaysaa oo Jigjigaa gubanaysaa oo NLF baa dib loo samaynaya oo BDF Tigrayga ayaa la hubaynaya oo gebiga Geeska Afrikaasaa isugu qasmaya. Kaa yaree carabka qotiga ee odayga Oromadu dhale imika soo hadlaya soo garan maysid. Waa waxay Berbere kaga tegeen. Maaha Soomaali. Qabiil walba oo la sheeganaya maaha Soomaali. Ab iyo isir iyo sinji ila sheegan maayo ninka aniga ila dhul la bixiya horumar lagu galay. Sheekh Saxaaq ila sheegan maayo. Garxajis baanu ku dhicin inuu ila sheegto Sheekh Saxaaq daahi. Waryaa, war wiilka Muqdisho ku dhashaa ka dhow ka igula 20 kilomitir hala bixiyo, kaasaanu walaalnahay. Sheekh Saxaaqiyaddu Sheekh Abugaadho maaha, reer waqooyinimo maaha, damiirnimo maaha. Man anta waman abuuk? Nin kale dhul Soomaaliyeed baa la bixinaya, adigu yaa tahay? Aabbaha waayo? Xaggeed ka timi? Sinjigaagu waa ayo? DNA-gaaga ha lagaa qaado, genetical modified baa tee. Ma hooyadaabaa Orama mise aabbahabaa Oramaha? Ganaash wanaash bagaash iyo gaala ka hadheen baa ta. Man anta waman abuuk? Dhulkan unukaa ku dhalanay, unukaa iskale. Soomaaliya Soomaali baa leh. Qalbi iyo quluub ayaanu Borama kala mudaharaadaynaa. Wallaahi intaan qof annaga naga midi nool yahay inaanay suurto gelaynin. Anaa sharci, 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 sharci. Carruurtii Xabashidu dhashay ee cid walba sheeganaya ku buuxi meelaha bannaan baa inta iska soo wada galaan af Soomaaligiina lagu barayo, meelahan ku wada nool oo lagu beeray. War waa la kala shaandhoobaya. Dariiqun fil Xabash wa dariiqun fi Soomaal bay dadku noqonayaan, waana la kala baxayaa sanadada soo socda. Dariiqun fi Soomaal wa dariiqun fi Xabash, labada wax udhexeeya ma jirto. Walaa waxaan jirin federaal Etoobiya, walaa Cali kalaan jirin. Jigjiga dowlad baa lagaga dhawaaqaya, ONLF baa la wareegaysa, inanka Cag jarna halkaasaa la fadhiisinaya. Gaasta Soomaali baa leh. Waa la kala tegayaa. Article 39 baa lagu kala baxaya. Warqadii xaaraanta idin la salaabi walaaqay. Tigreeguna madaxuu la soo kacaya. Oramana halkay tegayso iyadaa u taqaana. Dadkani waa qowmiyado, qowmiyaduna qowmiyad ma maamuli karto. Innagu qowmiyad Soomaaliyeed baanu nahay. Dhulka unukaa iska leh. That is period.
Hello.
Hadal cad weeye. Calaykum asalaam.
Calaykum asalaam waraxma.
Haye, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Haye.
Alxamdulilah, waxa waan maqlaayay dooda iyo mawduuca ka hadlayseen. Anigu waxaan nin Oromo ah.
Waan gartay. Af Oromo ku hadal marka hore. Nagu salaan af Oromo.
Hargeysana waan ku dhashay.
Waayo, af Oromo nagu salaan.
Hargeysana waan ku dhashay. Aan rabta kuu dhammaystiro, 92-kii baa Hargeysa ku dhashay. Abaa waxaa ciidamadii Mingista Xaylamario waxa weeyaan joogay xuduudan Etoobiya iyo Soomaaliya.
Xuduud beeneedka.
Waxa weeyaan gabadheeduna waa Sacad Muuse, carruurteedana waxa weeyaan abtiyashada Sacad Muuse.
Waayo, af Etoobiya ku hadal markaa.
Ilaa ugaada Maria kadambadana ugaade.
Waayahay. Af Oromadana ma taqaanaa?
Waxa
Hadda ku hadlay Oromo ku hadal ku dheh.
Oromayn beeku ya.
Waar adigu miyaad Ciise, miyaad af Oromo, miyaad Xabashi mid un taqaanaa?
Ah, Xabashi iyo Oromo labadaba waan aqaanaa.
Waayahay. Waaye, kula hadal balka ninkii dhulka lahaa waa kale. Af Oromo kula hadal ama af Xabashi.
Waxaan markaa doonaya inaan Waxa weeyaan waxa weeye waxaan ku noolay waddanka UK.
Oromo ni beektaa?
Waxa weeyaan ilmahaygu waxa weeyaan waa British weeyaan. Waxa weeyaan aniguna Hargeysaan ku dhashay. Marka sidee baad iiga sheeganaysaa inaad tiraahdo Waxa weyn dalka ilama lihi, adigu halkan aad ku nooshahay ilmaha.
Waryaa, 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 qoti qoti ama cid guurso ama Cali guurso, balaayo waliba way iswada guursanaysaa, waa calaamad yowm alqiyaama. Laakiin su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, ilmaha Gadar ku dhasha muwalad baa la yidhaahdaa, muwaadin maaha. Ilmaha Sacuudiga ku dhashana, Oromada Sacuudiga ku dhalatay, orod oo kabcada ku qabso. Haddaad maqlaysaa, orod oo oran baa tahay ee Ingiriiska waxaad tidhahdaa anaa xukumaya oo waan ku dhashay. Haddaad maqlaysaa, Maraykanka oo intaas oo milyan oo madowgii ku nooshay baa Barack Obama dirqi ku soo baxay, oo intan ogay dunida looga dabaaldegay, la yidhi history of modern slavery adduunka looga dabaaldegaya. Ma aniga oo Soomaaliya kumanaan sano Maraykankii dhisnaaba shalay Obama oo iska dhala dirqi loogu ogolaaday ayaa doonaysaa 92-kii baan ku dhashay Hargeysa.
Buu ka yahay halkan, waana Hindi original.
Waar Hindina maaha, waxaan iswada dhex kale intaad iska dayso iyo ninkan dhaqaalaha ku yara baxay ee dad may doorane, xisbi baa u dhiibay, afar nin oo saaxiibaa u dhiibay oo dalka baabiyo, dhaqaalihii baabiye. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, taariikhda nin ajaaniba waddankan lama doorano, xataa Scottishkaa la dooran. Waddankan aanu ku noolay siyaasadiisa adna waad ogtahay, laakiin Sacuudi Carabiya intaad qabato ilmaha Oromada ee ku dhashay Sacuudiyaan ma noqonaya ya?
Maya, anigu waxa weeyaan walaaladay Hargeysay joogaan.
Waar anigu walaalada waxba igama gelin dee. Waar annagaba Jabaan iyo Chinay joogaane. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, ninkas Oromada Sacuudiga ku dhashay Sacuudiyaan ma noqonaya, haa ama maya?
Ha, wuu noqonaya. Waxa weeyaan dad badan waxaa jira Sacuudiyan passport haysta oo dhalasho haysta, ha, wuu noqonaya.
Waar waxaan wixii kula hadal waxba ka afgaran maaye.
Maya, dee haddii aanad taas waa diidmo ee waxa
Waan u dhashaya, waan ku dhashay iyo waan u dhashay labay kala tahay. Haddaad ku dhalatay abtirso, abtirso. Haddaad ku dhalatay Hargeysa, haddaad Hargeysa u dhalatay abtirso. Ilaa waa islaam umuloo tahriibaysa, way ku dhali kartaay oo xeebahaasay kugu dhali kartaay. Laakiin haddaad u dhalatay bal abtirso, abtirso in ayaa tahay.
Anigu halkan ka imid doesn't make sense waxa weeyaan, laakiin waxa
Aniga it doesn't make sense waxaad ka sheekaynaysa iyo ku dhalashadaadi iyo islaan meesha maraysa inay ku dhalatay. Su-aashaan anigu ku weydiinaya waxa weeye, haddaad u dhalatay abtirso. Ilaa anigu waxaanay Geedi Gabdoon Dhamal Aadan Mataan Xuseen Abubakar Daawud Landhere Ceeri Gaabo Burco Hargeysa. Mananta waa manabuuk aabbahaa waayo yaa dhulka ku
Magaciisa waa qofka magaciisa, laakiin abtirsiintu dal ma sheegayso, ma sheegayso dal hebel, dal hebel, xaafad hebel, geed hebel, qurac hebel, ciid hebel ma sheegayso. Waxay ku sheegaysaa magacaagii. Waxaad weyn markaad wado wado waxaa laga yaabaa odayga 10aad inaanu Hargeysa, shanaadba Hargeysa ku dhalan, meel kale ku dhashay.
Xagee ku dhashay?
Adigu aad waddanka timi, adigu aad saasuun u timi.
Xagee ka imi markaa anigu? Idinkaa lahaa markaa miya? Hobadalcadda iyo sitare.
Waxa weeyaan Waa la imanaya dadku.
Xagee ka imaan? Xaggeen ka nimi annagu waaye? Xaggeenu annagu ka nimi? Xaggaanu ka nimi halkay tahay?
Berbera waxa weeyaan Oromaa lahayd asalkeeda. Waxa ka timaadeen Sheikh iyo Maydh iyo Carab iyo Sheekh Saxaaq iyo waxa weeyaan outsider baaba tiimba, idinkaaba dalka soo galooti ku ah oo meel fog ka yimi oo dalka u dhalan oo Afrikaanba sheeganaynin.
Leeba.
Dalka waa waddan Afrikaan ah, ciid Afrikaan baa leh.
Ugu sheeg, ugu sheeg, afkiisii ugu sheeg, igu sheeg intan uu igu bartay oo meelahan uu ka soo bartay sida xun baa la sheegaye. Adigu ugu sheeg af Orama, af Etoobiyaan midun ugu sheeg inaanu dhulka lahayn oo dhulka la kala leeyahay. Ciise ula hada.
Ha.
Waar joog, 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 qoy, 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 ilaahay bal qoy, qoy.
Ha.
War wad.
May maqlaysaa?
Oh, wad, wad, wad.
Oromka አማርኛ ትችላለህ?
Wa ya, waar kuwad, kuwad, qoy.
War አማርኛ ትችላለህ? አማርኛ የምትችል አውራኝ እስኪ።
እኔ ትችላለህ?
Kuwada haddaba u tafsiiro, isaga iga taa hadalkiisa dhikar baba ka qaaday. Adigu u tafsiiro, waxaad tidhahdaa dhulkan la heli maayo, mana helaysid. Afkana waan kula aqaanaa, tifigana waan daawadaa, nabad sugidiin iyo xawadaan oo dhanna waan garanaya, inta joogtana waan mustaafurinaya. Adigana habar tahriibaysaa ku dhasho, arligan ma lihid. Ugu sheeg isaga iyo inta kale joogta dhegaysanaysa.
Ma waan ma garanaya af Soomaaliya wasoo.
Waar joog, Soomaalida Soomaali matid, afkaaga lagula hadlaya, turjumaan baanu ku dooranayna. Kumaba fahmayn wax laala waxaad dulaysayba, maba ku fahmayo, balaayadii ku guursataa ku fahanto. Waar af Xabashi ugu sheeg, waa kan Soomaali kula hadli mayne.
እኛ
Waar dhegaysatay afkaaga, ilaanu kuma afgaranaye.
Anigu ina Suldaan Cabdillahi ina siro shiro gundhiyaanay ku afgaran maayo. Ugu sheeg. Aniguna adiga translator baan kaaga baahanay. Anaan ku fahmaynin, ma ku fahmayo, ma ku fahmayo. Dee ma Soomaali ku hadli maysa? Dirqi waan xanuustayba. Wixii Soomaali mu ahayn yaa kuli Soomaali baad ku hadlaysay. Baaba lila dhegeysta, ma nin karaa Soomaali ku hadlaya?
Maya, qanci, waxaad igu qancisa.
Waar ma nin karaa Soomaali ku hadlaya imika? Wax limaaf Soomaali ba dee bal horta dadweynaha ma weydiinaya.
Bini'aadanku wuu isriixayaa.
Dee ma ku fahmayo. Qoy qoy, ma waxaad ku Soomaali ma waxaad ku hadlaysaa? Waar bal wad Sheekh Isxaaq naxba ka garamay sidee abogaadhayo. Waar u sheeg, kula hadal Ciise, wado wado wado. Waar bal sug, turjuman halay doonee. Waar bal wad wad wad, waryaahe Ciise. Waxaan af Xabashi ugu tafsiiro dhulkan ma lihidde oo meesha iskaga tago, tahriib baa tayo, balaayo iyo waxaad guursatayna kaxayso, iyana waa kula noocay. U sheeg.
Maya, horta ninku ma ahan Oromo, mana aha, maxaa la yidhahdaye, Amxaar, sababtoo ah ninku waa dadkan meelaha ku dhashay oo afka Amxaarka xataa markuu ku hadlayay markii hore uu jajabsanayay, ma si fiican uma garanayo.
Haye.
Waxa weeye እኛ ሶማሌ ነን። ሶማሌ አንድ ናቸው። ኢትዮጵያ ያሉት ሶማሌ፣ ኬንያ ያሉት ሶማሌ፣ ሶማሊያ ያሉት ሶማሌ እና ሀርጌሳ እና ጅግጅጋ ያሉት ሶማሌ እና ጅቡቲ አንድ ነን። እኛ ባህራችን መሸጣት አንችልም፣ አንሸጥም።
አንድ
እኛና ኢትዮጵያ የተወዳደርነው ስለ ጦርነት፣ ያው ስለ ጦርነት ደግሞ እኛ ሶማሌ ነን፣ ግን የእኛ ባህር አንሰጥህም፣ አንሰጥህም። ከሰማችሁ ሰምተሃል፣ ካልሰማችሁም ሶማሌ አንድ ናቸው።
አንድ ናቸው። የሰየዮ ሶማሌ ሶማሌላንድ የለም። የየው ሀርገይሳ ነው፣ ሶማሌላንድ ነው፣ ሶማሌ ነው፣ አንድ ነው። ሶማሌላንድ ሶማሊያ አንድ ነው። ሙቅዲሾ ሶማሌ ነው። አና የየው ሀርገይሳ አንድ ነው። ገሮዋ ቡትላንድ አንድ ነው። ቀቢል ነው፣ መቸርተን ነው፣ ገርሐጅስ ነው፣ ዒሰ ነው፣ ድሬዳዋ ዒሰ ነው፣ ጅቡቲ ዒሰ ነው፣ ሰይላዕ ዒሰ ገደቡርሲ ነው፣ የየው ገርሐጅስ ነው፣ ሶማሌ ነው። ሶማሌላንድ ሶማሌ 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 ስቴት ሶማሌ ነው። ሶማሌ ጅቡቲ ሶማሌ ነው። አንድ ነው። ሁለተኛ የለም። አንድ ናችሁ። አንድ ናችሁ። የኮንፉር ገልቤት አንድ ናችሁ። ሙቅዲሾ አንድ ናችሁ። ሀዊዬ አንድ ናችሁ። ሀበርግድር አንድ ናችሁ። መቸርተን አንድ ናችሁ። ሰደድ ዳሮድ አንድ ናችሁ። ሀርቲ አንድ ናችሁ። ኮምቤ አንድ ናችሁ። ጅግጅጋ ዳሮድ ነው፣ አንድ ናችሁ። ላስዓኖድ ዳሮድ ነው፣ አንድ ናችሁ። ዳሮድ ዳሮድ ነው። ሶማሌ ሶማሌ ነው። ኦጋዴን ዳሮድ፣ መቸርተን፣ ሰዴ፣ ክስማዮ ዳሮድ ነው፣ አንድ ናችሁ። ሙቅዲሾ ሀዊዬ፣ ፍቅሽኒ አንድ ናችሁ። ሀዊዬ ሰሌባን ሰሌባን አንድ ናችሁ። ሶማሌ ነው። ዒሰ ሰመሮን አንድ ናችሁ። ሁሉ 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 አንድ ናችሁ። የኬንያ አንድ ናችሁ። NFD አንድ ናችሁ። ጋሪሳ ዳሮድ ነው፣ አንድ ናችሁ። ኢሳቅ ነው፣ አንድ ናችሁ። ሀዊዬ አንድ ናቸው። ሁሉ ሁሉ ሶማሌ ነው፣ አንድ ናቸው። አንድ ናችሁ። ውሸት አድሮ አይደለም። ሶማሊያ ትቅደም። ሁሉ ሁሉ አንድ ናችሁ። ኢትዮጵያ ብዙ ናችሁ። ትግረኛ ነው ችግር አለ። ኦሮሞ ችግር አለ። አምሓራ ችግር አለ። ሚኒሊክ ችግር አለ። መለስ ችግር አለ። ትግረኛ ችግር አለ። ዓሰብ፣ ኤርትራ፣ አስመራ ችግር አለ። ሙሽክል አለ። ችግር የለም። ሶማሌ አንድ ናችሁ። ወንድሞች ወንድሞች hooyada ኩሉ ኩሉ ወንድሞች ወንድሞች maxay tahay? Waar muxuu yahay?
Weeyaan ugu socod, si wanaagsan baad u dhigtee.
ወንድሞች muxuu yahay?
Walaal, walaal.
Maxaa Oromaa ወንድሞች waryaa?
Ha, walaalaynu nahay. Oromo waxa weeyaan iyo Soomaali waa
Waar af Soomaali aniga igula hadlina, luqadaadii ku hadal. Waar Soomaaliga jajaban iga daayeed, meelaha kasoo barateen Jigjiga iyo meelaha kasoo barateen baalashka ka samaynaysay. Ku hadal af Etoobiyaan ku hadal.
አንድ ናችሁ። Ma fahantay taan ku yidhi? አማርኛ ታውቃለች?
Amaari ma garanaysa adigu, waad iska jijibinaysaa.
አንድ ናችሁ baan ku yidhi, አንድ ናችሁ።
Waa dad walaalaa.
Waar af Etoobiyaan ku hadal, haddii kale iga tag, iga bax idaacadda. Waar naga tag, naga tag, naga tag, naga tag. Ma fahmin waxaad nagula hadlayso. Ikal buu nagu riday. Waar salaamu calaykum.
Calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa ku salaam mudane Liibaan seetana.
Waan kaa qaada.
Leybka waa weli ma ka baxday, soo ku jirteen?
Idaacadda Radio Alcadaala si toosa ugu jiraa, soo dhawow.
Waa badannahay annaga, reer Galmudug oo dhan baa nahay, madaxdii oo dhan.
Waan salaamaya madaxweynta beelweynta, waa dowladdii iyo taliskii Galmudug. Waayahay, maadaama ku fadhidaan oo aad imika si u wada fadhidaan madaxdii Galmudug oo dhan, waxaa ku jira wiil Cabdiqani Elmaadeeriyiin. Sidee maanta u aragteen wasiirkii Somaliland iska casilay, maadaama oo maamulkii Galmudug baa si toosa qadka telefoonka idinku jira? Sideed u aragtay mudaharaadkii maanta ka dhacay magaalada Boorama iyo guud ahaan kii Burco iyo dareenka shacbiga oo qadiyadani ay noqotay qadiyad midaysay?
Ma aad baan ugu faraxsannahay, waana waxaan filaynay, waana wax soo socday oo ahaayeen. Farxaddeena caawa lama malayn karo. Ficilkii kale oo annaguna inaan gurmadka ka qaadanaa dhiman, waana lasoo xoojinayaa Ilaahay idankiis. Ninka wasiirkana taariikhdaa qori doonta, sida ama uu u hadlay ama maaragtay uu uga dhidhiyey ama maaragtay uu go-aanka u qaatay geesinimada leh, isagoo intaas wasiir ahaa.
Waaye, waxa laala wixii Oromaa ee idaacadda daawanaya, soo qabsada idaacadda, no problem. Numberka 98 iga soo qaraac ama halka kan soo qabso haddii aad qoomiyadda Oromo tahay. Siday ku suurtogelaysaa qarnigan 21aad Oromo Soomaaliya አንድ ናችሁ iya Soomaali Amxaara አይነት ነው፣ ሶማሊ ኦሮሞ አይነት ነው፣ አንድ ነው። ሶማሊ ከሳ አንድ ነው፣ ከሳ አንድ ነው፣ ከሳ አንድ ነው። ሶማሊ ነው። ሶማሊ አምሓራ አይነት ነው፣ አንድ ነው። የየው ጅግጅጋ፣ ሀርጌሳ፣ ሙቅዲሾ፣ ጋሪሳ፣ ኬንያ፣ ኢትዮጵያ ፈደራል የለም። ሶማሊ አንድ ነው። ሁሉ ሶማሊ ኢትዮጵያ ከመጣለ ቦሌ ነው። ሶማሌ ሙቅዲሾ ቦሌ ነው። ሶማሌ ጎንደር ቦሌ ነው። ሶማሌ ጅግጅጋ ቦሌ ነው። ሶማሌ ሀርጌሳ ቦሌ ሚካኤል ነው። ሁሉም ቦሌ ነው። ሶማሌ ጋሪሳ ሁሉም ቦሌ ነው። ሶማሌ አንድ ናቸው። አዲስ አበባ የመጣለች ሁሉም ቦሌ የመጣለች ከዛ ሶማሌ አንድ ናችሁ።
Baabulaahi baa joogay, haddii aad soo qaban karto soo qabo.
Halo, salaamu calaykum waraxmatullah. Halo.
Liban.
Waaye, si fiican baad u dhegaysanaysay aragtida deegaanka. Wasiirkaana waxaa tiri taariikhdaa xusaysaa. Shacbigii deegaanku iyagu waxay kiciyeen dhulgariir, hubbay sitaan, way cadhaysan yihiin, way xanaaqsan yihiin. Aragtida kale meesha taallaana waxa weeyaan wasiirkiina wuu iscasilay deegaanka, waxaana quraatee la sugaya kuwii Samaroon.
Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ninka taliyaha boliiska Boorama ka ah oo go-aan aada u wanaagsan qaatay, oo inta la yidhi dadkan kala eri yidhi ammaankoodan sugayaa. Ninkaasna aad baan ugu mahad celinaynaa. Taariikhduna way qori doontaa wasiirka iyo intii soo banaan baxday iyo intii ka dhiidhisay. Taaka ummadda Soomaaliyeed in la bixiyana raalli kama nihin, mana ka noqon doono. Dhulka naga maqan ayaan raadsanaynaa markii aan naga xasilooni gaarno, Ilaahay idankiis, oo cadowga Shabaab iyo aan kasoo jeesano biidni Illaahi kariim. Laakiin intii aan haysanay maanta in annaga yani ama nala ku kala qaybiya ama nala damco ayaan darro ka weyni ma jirto. Waana laga dhiidhinaya, waana laga dagaalamaya. Xorriyaddan dad baa usoo dhintay, dad baa maaragtay to maanta iyo hoos ugu jira, waxayna u dhimanayeen inaan anagu sharaf ku noolaano. Maysan ahayn maanta Muuse iyo wax la mid ah ama ku aragtiya inay maanta si sahlan ku bixiyaan, mana dhici doonto. Marka waxa weeye runtii Muusena ninka la yidhaahdana maantay Laascaanana gacan kuma hayo, halkaasna gacan kuma hayo, walal badanoo Somalilandna gacan kuma hayo, shacabkeena gacan kuma hayo. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis ummadda Soomaaliyeed oo mid ah inay meel kasoo wada jeesto, waxa ka maqana ay doonan doonto dhulalka nala ka haysto biidni Illaahi kariim. Ma garat?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, waan idin salaamayaa dhammaan maamulka Galmudug iyo inta dhegaysanaysa iyo shacbigaba. Aad iyo aad baan idin salaamaya, xayaakum Allah.
Yaa kaloo kelmadii laba dhahay.
Haye, muxuu dhigaa? May, waa hadli kartaa. Oo la hadla.